Bismillaah. Waxaan maanta oo bishu tahay 22-ka Disembar taagannahay duleedka degmada Yagoori, meelu dhow oo ah taliska ciidanka. Saraakiisha iyo bahda saxaafadda waa salaamaya. Waxaan iclaaminayaa ama ogeysiinayaa deegaanka degmada Yagoori, meel kasta uu deegaankaasi yahay, in aanu sii dayno ogeysiis ama baaq kaas oo ku saabsan mukhaadaraadka. Mukhaadaraadkaasoo aad ogtihiin dhibaatooyinka uu keeni karo: dil, kufsi, sino iyo wixii la mido Ilaahay xaaraantinimeeyey. Ciidamada hareeraha iga taagan ee boolis iyo militaribale waxaan farayaa in meel allaale iyo meesha ay khamrigaa ku arkaan ay ku qabtaan oo ay ka hor tagaan oo ka daba tagaan. Magaalooyinka gurigii lagu sheego iyo qofkii lagu sheegana inay xor u yihiin oo amar u qabaan inay soo qabtaan oo u dhacaan oo ay sharciga horgeeyaan oo ay ka nadiifiyaan deegaanka mukhaadaraadka isaga ah ee xaaraanta ah ee Ilaahniba xaaraantinimey. Dadka ka shaqaysta ee caadaystayaashaana waxaan u sheegayaa in laydiin soo jeestay oo laydin og yahay. Waxaanan idinku waaninayaa, bifadlakum, iska daayo, ka waantooba oo iska daaya. Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, nooc kastuu yahay waa xaaraan. Marka idinkuna ka waantooba, dhallinyarooy, akhyaaray, dadweynow, deegaankow, bahalkaa aynu u soo jeensanno sidii aynu isaga nadiifin lahayn, qof yidhi qof weynba, shacab iyo maamulba. Intaa ayaan idiin sheegayaa. Khayr iyo barwaaqaan waa idiin rajaynayaa. Abaartana Ilaahayna ka jebiyo. Waxaasoo dhanna waxayna ku wacan fusuqa iyo wixii la mid ah. Inaynu ka digtoonaanno si Ilaahayna ku naxariisto, abaarta Allahayna ka jebiyo, caafimaad Allahayna siiyo, xoolaha Alla haynoo caafimaadiyo, dadka Allah haynoo caafimaadiyo, nabadgelyo Allahayna siiyo.
Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha degmada Yagoori, taliyaha howlgelinta ciidanka militariga Waqooyi Bari, taliyaha qaybta Waqooyi Bari 25aad. Bacda salaan, wax badan halkan usaan soo taagin. Amarka uu guddoomiyuhu uu yidhi ee ah hala dabar gooyo, ilaa xalay ciidanku waa shaqaynayey degmada. Waxa weeye haddii alaba kuurayaan haddar ku suganaa Yagoori, waxaa ku xidhan eedeysanayaal iyo khamrigii la soo qabtay. Waxaan la horgeyi doonaa maxkamadda. Mana dhacaso, mana dhici doonto in guri inta lagu qariyo oo waxa weeye haddii alaba kuuraya hadhowto dhaa qofka gurigii waa laga jabsaday iyo guriba guri lagu khalday. Waxaanu u caddaynaynaa oo sharciguna farayaa oo waajibaadkana loo amrada ay tahay goob walba uu joogo khamriga inaan ugu tagno. Haddii intii gurigaaga la dhigto aad dhowta tiraahid waxa weeye aniga waxbaa la yeelay, laamaha amnigu haddar way ku farayaan, guddoomiyuhu wuu ku faray, kuwa militarigu way ku farayaan, kuwa boolisku way ku farayaan. Amaamiirta layna siiyo shacabka dadweynaha ku dhaqan dhammaan horta Waqooyi Bari waa ugu dirannaa taarkan. Gaar ahaan waxaan u dirannaa degmada Yagoori iyo inta ku xeeran degmada ku xukunto. Sidaa guddoomiyuhu amarka ugu bixiyey waa qaadasho weeye, annaguna kula shaqaynanaa. Waxaanu kaloo halkan uga degaynaa dadka, sidii uu hore u sheegay taliyuhu ciidanka booliska Waqooyi Bari, dadka dhuxulashatada, dadka waxa weeye haddii la kuuriya cawska guraya, intaba dhammaantood waa.
Waxaanu ku taagannahay labada talis ee ciidamada biliiska iyo daraawiishta iyo maamulka degmada. Waxaan ka hadlaynaa meelaha la degaamaynayo, sida sharci darrada loo degaamaynayo, haddii ceele laga qodayo iyo haddii wax laga dhisayo iyo haddii laga samaynayo qaxoontiya laga samaynayo, waa ka soo horjeednaa, mana ogolin. Meeshi kasta oo la degaamaynayo ama la binaynayo ama ceel laga qodayo, sifo sharciga waa in loo maraa oo maamulka meesha ka jira uu oggolaadaa. Wixii intaa dhaafsiisan waxaa ka imaanaya isku dhac, iska hor iyo cidda wadda waanu u digaynaa, joojiyaanu leenahay. Khamriga.
Cidda ka shaqaysa iyo cidda xidhiidhka la leh iyo cidda ka ganacsata iyo cidda cabtabana waan uga digayna. Waa in laga waantoobaa. Waa guddoomiyaha degmadu marka maandooriya waddanka soo galo meelo badan buu galaa. Anigu haddeer anigoo ah taliyaha qaybta 25aad, markii laysdaba galay oo la tifniiday, cidda ugu badanoo lagu cambaarayay anigu noqdo dee ciidamadaadu soo dhex maraa baa layidhi. Taasna waxa weeye waxaa maandooriyaha populationka ku dhex abuuran yahay, dee populationka ka badan yaa nala xidhiidha. Cid kasta waxaan uga digaynaa in la joojiyo bahalkaa, hadday ciidamada tahay, hadday cid ka ganacsato tahay, hadday cidda guryaheeda dhigta tahay.
Hadalku intaa la yidhi buu ku egyahay. Dadka khamriga in badan baa lagu celceliyey, in badanna waa loo digi. Kama dambaysna amarka maanta baxaya nin waliba wuu heli doonaa. Dadka la leeyahay guryaha la dhigayaana amarka way qabaan. Guddoomiyuhu in allaale inta uu xukumo Yagoori keliya maaha, amar baa laga bixiyey. Waqooyi Barina in badan bay amar ka bixisay. Intaana waa laysku hawshoonayey. Intaana dadkaasi waa kuwaana qaadan waayeen. Waa loo soo jeestay haddeer, waana loo soo jeesanaya. Gacan bir abaa wax lagaga qabanaya. Ciidanka amnigu wixii uu waxba ka qaban kari waayana annagaa taakulada ka siinayna, gacan ka siinayna. Waxaa abaaraha laynoogu salliday, dhibaatada jirta waa waxyaabaha aynu samaynayne fusuqaa wey, xaaraanta ahee la dhaqayo. Taasina intaa weeye. Ta deegaanka, war deegaankan wax kasta oo laga samaynayo maamulka Waqooyi Bari bay u taallaa. Guddoomiyayaal bay leedahay, dowlad hoosay leedahay, wasiiray leedahay. Ha laga daayo sharciga gacanta lagu qaadayo ee nin waliba wuxuu doona ka samaynaya ha laga daayo. Qofku hadduu sharciga gacanta ku qaato hadhow cidna yuu ka caban. Taana waa intaa.